Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa si rasmi ah u gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga wasiirka oo ka kooban howlwadeenada wasaaradda, mas-uuliyiinta mashaariicda, khubaro iyo la taliyaal farsamo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud, wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, wasiirka ayaa dhagax dhigi doona dhismaha wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo Cadaado oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Wasaaradda howlaha guud oo mas-uul ka ah dejinta iyo hirgelinta siyaasadda qaran ee dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa door muuqda ka qaadan doonta dardargelinta horumarka dalka iyo xoojinta adeegyada bulshada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.